Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa albaabada isugu dhufatay dhammaan goobaha lagu barto diinta Islaamka, sida masaajida, madrasooyinka iyo dugsiyada Qur-aanka. Sidoo kale waxaa xadnaan fara badan laga dareemayaa goobaha ganacsiga, tagaasida iyo shaqooyinkii caadiga ahaa ee dadka Soomaalida lagu aqoon jiray gudaha dalka Koonfur Afrika. Arrintan oo ka dambeysay markii madaxweynaha dalkaas uu ku dhawaaqay go'aamo la xiriira xakameynta iyo ka hortagga xanuunka viruska COVID-19 ee hadda uu caalamku tabar u leeyahay. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay waajib tahay ka qayb qaadashada xakameynta xanuunka iyadoo la qaadanayo go'aamada dowladda, sidaas darteedna ay masaajida iyo madrasooyinka ay u xireen.